Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashiin Sawdaa. Sallu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Kiiskan 2018-kii ayuu ka dhacay magaalada Faas ee dalkaasi Maqrib. Hal mara moo Turkiya ah, markan waa Maqrib weeyaan, laakiin waa kiis wallahi cajiibkiisa iyo layaabkiisa wata. Xilli subax ah oo meel ka mida beerahan caruurtu ay ku ciyaaraan ee macdadka waaweyn ay iska yimaadaan beeraha, maxay ahayd, dadku ay ku kulmaan, ayay caruur ku ciyaarayeen beerta. Dad fara badan ma joogin, xilli subaxay ahayd, caruur yar baa joogtay oo ku ciyaaraya, yacni dhowr ilmood. Caruurtii marka kuraastan waaweyn ee beerta dhex taaltaale ee isku yaalyaalada ee lagu fadhfadhiisto hoostooda ba waxay ku arkeen wax la yaab leh, fahmi waayeen. Way sii fiiriyeen wixii. Markay fiiriyeen waxayba arkeen inuu yahay waxaan meesha ku jira ay la yaaban yihiin gacan bini aadan, qof bini aadana gacantiis, yani gacan halkaas suxulka ama jiqilka inta laga soo jaray intaas hore ah oo intii kore uun ay ka maqan tahay. Caruurtii markay sidaa u eegeen dee way yaabeen, gacan bini aadan baa meesha taalo, waa gacan. Way naxeen, way carareen, way qayliyeen. Qayladoodii dadkii meelaha ka agdhawaayay, dadkii beerta ka shaqaynayay baa maqlay, waa loo yimid. Maxaa idinku dhacay? Gacan bini aadan baa halkan taala. Yaa saatir, yaa salaam, gacan bini aadan maa taalo meeshan? Dadkii yacni waxay u maleeyeen markii hore inay carruurta wax kala arkeen ama boombale gacanteediiyo wax. Dee haddii la fiiriyey oo kursigii meeshii sidaas looga leexiyey ama gacantii lasoo jiido banaanka la keenay, waaba gacan qof bini aadana oo lasoo gooyey. Isla markiiba booliis baa la wacay. Beerta dhexdeeda waxaa la yidhi waxaa laga helay qof bini aadana gacantiisa, hana lasoo gaadho. Beertii bay booliiska yimaadeen. Booliiskii oo dee oodahooda wata, oodahooda wataa yimiday, dambi baadhayaal hadday yihiin, kuwii caddeymaha ururinayay, dhakhaatiirtii kulli. Haddii meeshii la baadhay, gacan basaa taala. Gacantu bac kuma jirto, wax kale oo xubin kaloo bini aadan ma ag taalo. Gacan keligeed baa meesha iska taalaba kuraasta hoostooda. Waxaabaad u malaysaa yacni qof watay, qof bini aadan oo jarjaran intuu meesha fadhiisto uu ku yeeranasanayay inay ka dhacday gacantu, sidee aanu ugu talagal ahayn, sababtoo gacantu ma duugna, qashin xataa kuma dhex jirto, maba qarsanaba, meel caadi waxay iska taalaaba kursi hoostiya. Waxaa la baadhay beertii, bal waxaa la yidhi waxaa dhici kartaa qofkii jidhkiisii kalena inuu beerta ku dhex jiro. Beertii baa si kasta loo baadhay, waxba waa laga waayay. Xataa beerta qashin qubkeeda, godadkeeda, geedaha, meelaha xataa aan la gelin, meel kasta waa la baadhay, waa nadiif. Ay waxay wataan askartu markay saasoo kale wax u baarayaan, xataa ayadii baa beerta dhan lagu sii daayay oo la yidhi soo raadiya, yacni wax soo uriya. Walaaxaaga waxba waa la waayay. Gacantii baa la baadhay. Gacantii waxay yidhaahdeen marka dhakhaatiirtu, gacantani waa qof nina horta kow, waa qof nina oo weyn, ka weyn 50 sano, 50 sano ilaa 60 sano inta udhexaysu jiraa qofka gacantan iskale. Sidoo kale waxay yidhahdeen waa qof oo iska ladan, hanti leh, qof ladan oo macnaha noloshiisu iska fiican tahay oo dee nolol wanaagsan ku nool ayaa gacantan lahaa. Sababtoo ah ma aha qofka gacantan iskale qof shaqayn jiray, shaqooyinka qof qabtay ma aha baa la yidhi, shaqooyinka gacanta laga qabto ee xamaaliga ah qof qabtay ma aha. Marka waa qof oo ama ganacsada ha ahaado ama wax kale ha ka shaqeeya, iska ladan buu ahaa. Waana qof nina oo da'diisu ay u dhaxayso ilaa iyo 50 ilaa 60. Gacantii dee way qaadeen booliisku. Waxaa la yidhi bal beertan iyo agagaarkeeda iyo eriyadeeda ha laga raadiyo jidhka intiisii kale. Waa la raadinayaa, laakiin waxba lama helayo. Dambi baadhayaasha marka ama booliiska waxaa ku jira dad fara badan oo yani booliis korka ka ah, laakiin qayb walba waxbay u xilsaaran tahay. Qaybo xataa oo waxaa ku jira booliiska yaqaanaa waxyaabaha, yani wax markii meel uu ka dhaco, meeshaas waxaasi ka dhacay dadkii yaqaanay baa la keenaa gobolkaas, yani ama mantiqadaas, xaafadaas dadka u dhashay ka mida ama kusoo koray. Dadka marka wuxuu kala garanayaa dambi baadhahaasi xaafadan degan dhaqamadooda, caadaadkooda, waxyaalahay sameeyaan, waxyaabahay jecel yihiin, waxyaabaha ka suurtagala dadka meeshan ku nool. Meel markuu wax ka dhaco, dembi baadhihii meeshaas ama ku dhashay, kusoo koray, dadka meeshaas jooga si fiican u yaqaanaa inta badan loo soo diraa. Dambi baadhihii markaa kiiska loo dhiibay ee loo soo diray waxaa la yidhi bal mandiqadan adaa dee kala garanaya, warbixin naga sii.
Wuxuu yidhi marka dembi baadhahaasi, waxaa dhici kartaa sababta gacantan loo gooyey ee gacantan keligeed ay meesha u socoto, waxaa dhici karta in sixir ahaan loo adeegsanayo. Oo waxaa jira, buu yidhi, dad, waa wax sheeko la yaab loon hadda uun maqlayba anigu qisadan dhexdeeda baan ku maqlay, dadka qaar markay doonayaan inay wax sixraan, qof bini aadanoo dhintay bay gacan ka soo goynayaan, cuntay karinayaan, cuntadii bay gacantii lasoo gooyey ku walaaqayaan gacantii meydka. Cuntadaas marka oo dee dabcan waxna waa lagu akrinaya, waxyaalo kalena waa lagu daraya, qofkii meydka gacantiisiina waa lagu dhaqaajinaya. Qofkii la rabay marka in la sixro baa cuntadii la siinaya. Haddii qofkaas meydka ah xubnihiisa xubin ka mida, weliba gacanta ah, lagu walaaqo cuntadan qofka la sixraya la siinayo, si allaale sidii la rabay buu qofkaasi noqonaya, uu u sixramayaa, noocii laga rabay buu noqonayaa, yacni sixir lagu guulaystay buu noqonayaa. Marka waxaa dhici karta, buu yidhi, in gacanta loo soo gooyey in wax lagu sixro, oo qofkii laga soo gooyey ama la duugay ama xaafado kaleba laga keenay baa dhici karta. Okay, waxaa la yidhi bal hadda xaafadan aan ka raadino wax qof oo saaxir ah ama sixiroole ah ama la garanayo inuu wax sixro ama sixir lagu xanto ama waxaas khuraafaadka dadka ka shaqeeya inuu jiro, xaafadan degan yahay, waa inaan raadinaa. Xaafadii baa la baadhay, waa eriyada xaafadii gacanta laga helayay. Markii aad loo baadhay, waxaa lasoo ogaaday inay degan tahay xaafadan islaan saaxirada oo magaceeda la yidhaahdo Umul Arbaciin, hooyadii 40-ka. Ma 40-kii cunug hooyadood miyay ka wadaan? Umul Arbaciin baa la yidhahdaa magaceeda. Umul Arbaciintu marka waa islaan xaafadan degan. Gurigeeda sida yacni wuxuu jaam u yahay oo saxmad uu u yahay gurigeedu sida isbitaaladoo kale baa lagu leeyahay, yacni fayl baaba lagu jiraa, appointment baaba loo samaystaaba. Marka la aadayo iyada ballan baa lasii qabsadaa oo kaar baa loo goostaa oo lacag baa lagu bixiyaaba in la arko, aragtideedaaba lacag ah. Saaxirnimo heerkay ka gaadhay. Gurigeeda marka waa jaam, dad fara badan baa taga. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Umul Arbaciin. Laa arbaciin caruurayna dhalin, walaa hal xaba xataa may dhalin, weligeed may guursanin, wax caruura male. Laakiin Umul Arbaciin sababta loogu bixiyey lama yaqaano. Sidoo kale waxaa u shaqeeya nin iyo naag isqaba. Gabadhuna oo islaan weyn oo iyada xataa wax yar uun ka yar ah, waxay u kala hagtaa dadka, yani ballamahay dadka siisaa, qofka imaanaya, qofkanaa soo horreeyey, kanaa kaa soo horreeyey, dadkay usii kala u kala hortaa. Ninkeeduuna banaanka koru guriga ka fadhiyaayo, wuu waardiiyaayo, wuu ilaaliyaa. Labadaa qof baa la shaqeeya. Iyadu marka dadka xaafadan degan ee asalkee xaafadan u dhashay ma aha. Ma xaafad kaley ka timid, ma magaalo kaley ka timid, ma wadan kaley ka timid, dadka xaafadani maba yaqaanaanba. Maxay yaqaanaan? Keliya inay saaxiro tahay oo Umu Arbiciin la yidhaahdo bas. Umu Arbiciintii bay booliisku u tageen. Marka waxaa lagu yidhi, waxaan doonaynaa inaan su-aal ku weydiino. Waxay tiri, waa diyaar, wax kasta oo la i weydiiyo diyaar baan u ahay. Anigu wax maaragtay dhib ii keenayay iyo wax booliis lug kula ma qabto, inaan qabtana ma jecli. Hadduu kiis ama wax uun isoo galay ama qof isoo dacweeyey, diyaar waan ogolahay. Dadka meesha jooga marka booliisku markay meesha tageen ay ugu tageen, dad aad u fara badan bay ahaayeen. Dadkaas faraha badan waxaa ugu badnaa dumar. Ma waxay sixirayaan ninkooda, ma waxay sixirayaan saaxiibadeed, ma waxay sixirayaan miday darisiino ismaageen maalin, ma waxay sixiraysaa sodohdeedoo dhibtay, lama yaqaan. Laakiin booliisku waxay sheegeen dumar fayl ku jira, dee fayl oo ballan qabsaday oo lacag bixiyey si ay islaantan u arkaan inay guriga ka buuxeen. Waxaa lagu yidhi, waxaan rabnaa inaan ku weydiino, ma jiraa qof kuu yimid shalay, xalay, daraad, maalmahan yacni, oo kugu yidhi waxaan doonayaa gacan qof bini aadana oo meyd ah baan wataaye inaad wax iigu sixirto? Markaasay tiri, haa, wuu jira. Aaway qofkaas, yaa waaye? Waxay tiri, ma garanayo qofkaasi cidduu yahay, laakiin islaan baa ii timiday, bay tiri, ani da'deeda ilaa 50 jir meelaha aan ku qiyaasayo. Waxay igu tidhi, waxaan doonayaa inaad ii samaysid sixirkii oo gacanta meydka lagu samaynayay. Markaasaa waxaan ku yidhi, marka qofka dhintay ee meydkeed gacanta kasoo jaraysid yaa waaye? Ma qaraabadaada, ma qof la dilayba, ma qof dar Ilaahay isaga dhintayba? Gacanta xageed ka keentay? Su-aalo fara badan baan weydiiyo. Anigu waxaan diidayay, bay tiri, inta qof la dilo gacan laga soo gooyo gacantiisa la ii keeno sixir ku sameeyo, hadhow qofkii la dilay kiiskiisu markuu soo caddaaday qofkii la qabto in anigana la iqabto, halkaas dembi inuu iga soo gaadho. Waxay ku leedahay marka haddiiba ay dhacdo qof dhintay gacantiisa inaan anigu sixir dadka ugu sameeyo, waa inuu qofkaasi ahaado qof si caadiya u dhintay, isbitaal ku dhintay, sharcigiisa, waraaqdiisii dhimashada, qofkan inay qaraabo yihiin, wax walba waa inuu ii caddeeyaa. Laakiin gacan la iska wado uun anuu waxba kuma sameeyo.
Islaantaas marka gacan la iska waday iila timiday. Kadibna waxaan ku yidhi, waxaas anigu kuuma samaynaya. Magaceed islaanta? Waxay tiri, ma garanayo. Gabadha ii shaqaysee dadka ii u xil saaran magacyadii waxaa inay weydiiso hala weydiiyo. Midii kalkaalisadeeda ahayd baa loo tago, waxaa lagu yidhi, haye, soo adigu islaantan dadka inaad u qorqortiyo waxaa uma xil saarnid, noo sheeg qofkii kuu timiday magaceeda. Waxay tiri, ma garanayo. Dadka magacooda markaan weydiiyo, qof walba dee anu maadaamuna sharcigiisa qofka ka qaadaynin, magacuu rabuu iska sheegaa. Hadduu rabana magaciisa runta, hadduu rabana magac feeguu ii sheegi karaa. Say u ekayd baa layidhi marka islaantii xalay idiin timiday, siday u ekayd bal wax nooga sheeg. Waxay tiri, waxay u ekayd qof waxay dumaroo weyn, ilaa 50 jir meelahaasa. Waxay xirnayd bay tiri xijaab weyn, wax maro weyn oo cabaayad camal oo aad u weyn oo cagaar ah oo maro qaaliya u eg, gacmaha iyo faraha iyo dahab badan bay ku xirnayd, khamaar madow bay madaxa ku duubnayd. Bas intaasumaan ka garanaya. Wejigeedii siduu u ekaa, wejigeedii ma xasuustay tiri si uu u ekaa. Odaygii banaanka joogay baa loo tegay ee gabadhan kalkaalisadaa qabay. Waxaa lagu yidhi, xalay qof timiday, wax ma ka sheegi kartaa oo maro weyn oo cagaar oo cabaayad weyn wadatay? Wuxuu yidhi, haa, gaadhi bay wadatay. Gaadhiga noociisa xataa wuu sheegay. Wuxuu yidhi, madow buu ahaa, noocaas iyo noocaasuu ahaa, xataa yani gaadhiga kambanigiisa xataa wuu sheegay. Laakiin gaadhiga taarikadiisi ma fiirinin. Qof darawalaa u waday, darawalkuna hor buu fadhiyay, iyaduna gadaal. Way soo degtay, Umul Arbiciin bay u tagtay, wax yar bay la joogtay, way soo baxday. Wuxuu way iska tagtay. Waxay is yidhaahdeen iyo inay gacan wadatay iyo waxaas dee aanu kama sheekeyn karo. Waxaa lagu yidhi marka qofkan idiin imaanaysa idin dhahaysa gacan baan wataa, ma wax balastig may wadatay, yani wax may wadatay qardaas ah? Mayay dhaheen, waxba may wadan, waxba may wadan, may. Waxaa laga yaabaa dee inay gaadhiga u saarnayd. Si ay u ekayd ama gaadhiga taarikadiisii? Maya. Islaantan wax sixiraysa iyo eeriyadeedii, agagaarkeedii, xaafadeeda, xataa meeshay degantahayba kaamera kuma xidhna. Haddii kaamerooyinka intii dib loo raacay gaadhiga taarikadiisii halkaa laga soo qaban lahaa. Booliiskii way wareereen. Waxay dhahdeen, gacantan aan hayno, maadaama gacan bad qabto macal faruhu caadi yihiin ay hayaan, waa inaan faraha baadhnaa. Faraha markaan baadhno, qofkii uu ahaa qofkani waa inaan soo saarnaa. Farihii baa la baadhay. Waxaa la ogaaday qofkan inuu yahay qof 50 iyo dhowr sano jira, oday ah, la yidhaahdo Xamsa, xaafad ka mida magaaladaas Faas, xaafadaheeda xaafad ka mida degan, aan guursanin, keligii guri degan, iska ladan, hanti haysto, qof dee iska ladan inuu ahaa baa la ogaaday. Waxaa la raadiyey marka adresskiisii, gurigiisii baa la tegay. Gurigii marka la tegay, albaabkii la garaacay, la garaacay, inuu dee keligii deganaabuuba sheegayaa. Yani markii la jeegareeyey taxariyaadkiisu waxay sheegayaan inuuba keligii guriga deganaayo, inuu guursanin. Albaabkii markii la garaacay, dhowr qof oo waxaa soo baxay dariska ah. Waxay idhahdeen, haye, maxaad rabtaan? Dadka qaar waxaa jira oo maxay ahayd booliis markay arkaan albaab garaacaya ama xaafad yimid soo wada baxayo, banaanka soo is istaagayo, yani isku dayayo qof walba inuu ogaado booliisku muxuu xaafadda kasoo doonay, qof hebel miyaa la xiray, qofka maxaa laga rabay, dadka faduuliinta camal. Dad badan baa soo baxay. Waxay idhahdeen marka odaygii gurigan iska lahaa ma joogo maalmahanba, muddoba ma joogo, ilaa 2 beri ilaa 3 beri maanaan arkin, maba joogaba. Gurigii baa la jebiyey. Marka gudaha loo galay, guriga waa nadiif, wax qof lagu dhex dilay xataa uma eka, wax yacni haba yaraatee dhib iyo dagaal iyo inuu ka dhacay xataa uma eka. Waa guri weyn, afar qol bas uu ka kooban yahay, laakiin waa guri weyn. Korka marka la taagan yahay guri weyn oo filo camal uu u weyn yahay, gudaha marka la galo laakiin waa afar qol. Space weyn buu ku fadhiyaa guriga gudihiisa, iska weyn, qolol waaweyn, dhexda meesha qolalka u kala dhadhaxaysa zaaid bay u weyn tahay. Meesha saalada istiqbaalkooda, maxay ahayd, qolka fadhiga ah wuu weyn yahay isaguna, laakiin guriga wuxuu ka kooban yahay uun afar qol. Guriga gudihiisii baa la galay, waa la baadhay, waxbaa laga fiirfiiriyey. Meel baa waxaa lagu arkay rasiid, rasiidka taleefanka, taleefon number baa lagu arkay. Taleefon numberkii duqa Xamsaa inuu yahay baa la ogaaday. Waa la wacay, guriga gudihiisuba taleefonkii ka dhacay. Qolqol baa la fiiriyey, qolka jiifka koobadiinka sariirta isagoo saaran oo jaajar ku jiraaba la arkay. Yacni markii odayga la dilayay waxaa la qiyaasay marka inuu guriga ka maqnaa oo taleefonkiisa xataa uu dab kaga tegay. Taleefonkii ilaa hadda jaajar buu ku jiraaba. Waxaa la yidhi marka waa inaan deriska wareysanaa. Marka marxaladdu markay sidan oo kale noqoto, deriskaa la wareystaa. Odaygan wuxuu ka shaqayn jiray, dadkii u imaan jiray, yacni hadday dad qof isdagaaleen, haddii qof deyn ku lahaa, hadday dad isaga deyn ku lahaayeen, wax walba waa inaan kasoo ogaanaa baa la yidhi deriska. Deriskii baa mid mid loo wareystay. Derisku marka way kala duwan yihiin. Dadka qaar deriskii ihi derisba war uma hayaan. Waxaa laga yaabaa qofkan deriskooda markay arkaan inay salaamaan, ha, asalaamu calaykum, wacalaykum asalaam, bas.
Wax kaleba ayna war u hayn, laakiin dadka qaar oo dariska iyo wax walba way ogyihiin oo dariska ku saabsan. Waxaad u malaysaaba yacni sirdoonka xaafadda dad ahaa jira. Dadkii sidii loo warwareysanayay islaan baa la helay marka oo sirdoonka xaafadda ah. Islaantii waxay tiri odaygan Xamse ah wuxuu ahaa horta oday wanaagsan, iska hanti iska haysta, iska laban, dadka xaafadda oo dhan way jeclaayeen, isaguna dadka wuu jeclaa. Qof dee iska qunyar socda oo cidna aan dhibin oo cidna ayna isdagaalin oo wanaagsan, wanaag uun lagu garanayo. Weligii gurigaasuu keligii deganaa, waxaase hababa yaraatee male. Markiisii hore wuu shaqaysan jiray, hadda dee wuu weynaado, retire buu qaato, lacagihiisii hore uu dhigtay iyo lacagtii markuu shaqada ka fadhiistay mushaharkiisii u soconayay waxaasuu iska cunaa. Weligiina ma guursan, xataa wax qaraabaa iyo wax dad iyo wax ehel iyo wax u yimaadoo la jooga ma aragno. Laakiin dad wuxuu lahaa laba nin oo saaxiibo u ahoo marmar u imaada, oo hadda xataa markii la la'aa dhowrkin beriye hadda la la'aa shalay xilligan idinku aad timaadeen oo kale ku tiri booliiska laba nin baa yimid, albaabkay garaaceen, waan usoo baxay, waxay igu yidhaahdeen aawe Xamse, taleefankiisa lama qabanayo. Waxaan ku idhi ma garanayo, way iska tegeen. Sidoo kale waxay tiri waxaa jirtaa islaan xaafadda nala degan oo magaceeda la yidhaahdo Bahiija oo garooba, oo iyaduna meelahan degan oo meelahan yacni xaafadiisa agteeda degan oo dariska ah, oo waxaa jirtay tiri odaygan saa'id u daba socon jirtay oo inuu guursado aad isugu taxallujin jirtay, oo mar walba yacni mar jidka la istaagta, mar meelaha dukaanka markuu wax ka iibsanaya ka daba gasho, mar walba daba socoto, isku taxallujisa inuu la hadlo. Ugu dambeyn wuu la hadlay, way heshiiyeen, guur bay ku heshiiyeen. Waxaan maqalnay marka inay isguursan rabaanoo baryahanba islaantaas Bahiija laleeyahay dhar qaali iyo lacag iyo boorsooyin qaali wax iyadoo wadata baan arki jirno. Mar walba waxay nagu odhan jirtay waxaan ahay khatiibadii Xamse. Duqa Xamse ah marka xaafadda dadka degan oo dhan adeer Xamsey dhahaan, cam Xamse ay ugu wacaan. Waxay nagu odhan jirtay bay tiri marka Bahiijadu bahjay ka wadaan baa u malaynaya, maxay ahaydee adeer Xamse khatiibadiisii baan ahayoo mar dhow buu i guursan rabaayo, wax saasay nagu odhan jirtay. Sidoo kale waxay tiri waxaa jirta gabadh kale oo ah darawalo taxi oo la yidhaahdo Caaliya, oo marmar u timaada oo markuu wax u baahdo u keenta ama qaado magaalada geyso. Isagu gaadhigiisii beri hore uu iska iibiyey, maadaamuu gaadhigiisii beri hore iska iibiyey, meel dhow markuu rabana wuu iska lugeeyaa, markuu meelahan supermarketyadan dhadhow wax kasoo iibsanaya wuu lugeeyaa. Meel fog hadduu rabana wuxuu wacaa Caaliya, Caaliya u timaada oo qaada. Caaliyadu waa gabadh tagsiilay ah. Islaanti waxaasoo wara markii lagu ogaaday ba waxaa la yidhi Bahiijadan lahayd waan guursanayaa iyo Caaliyada tagsiilayda he tagsiga u wada waa inaan helnaa oon iyagana waraysi ka qaadnaa aan wax weydiinaa. Caaliyada marka la yidhi waa lagu hormarayaa, sababtoo qofka hadduu leeyahay hal qof oo macmiila oo tagsiilo ah, qofkaasi qofka noloshiisa waxyaabo badan buu ka ogaan karaa. Sababtoo qofkan uu qaadaya meel buu u wadaa sooma, inta lasii socdo dhan waa la sheekaysanaya, inta lasoo socdo dhanna waa la sheekaysanaya. Yacni qof tagsiile ah hadduuba qof ku leeyahay inuu noloshiisa wax ka ogeyn maba dhici kartaba. Dee inuu cusub yahay laba beri saddex beri inuu qaadqaaday mahan, laakiin macmiilba haddii lagu yidhi qofkaas qofka si fiican buu wax uga ogyahay. Waxaa la raadiyey gabadhii ahayd Caaliya ee tagsiileyda ahayd. Caaliya markii la raadiyey ba waxaa lagu yidhi waxaan wax nooga sheegtaa adeer Xamse. Caaliye markii saldhigga booliska sidaa loo geeyey laleeyahay adeer Xamse wax nooga sheeg, intayna waxbaba sheegin baa booliiskii mar kale lasoo wacay xaafad kale oo xaafadii gacanta laga soo helay mooyin xaafad kaloon uba dhaweyna baa waxaa la yidhi waxaa laga helay qof bini aadana meydkiis si xun loo jarjaray, wejigiisa xataa aan la aqoonsan karin, bac ku guntan, bacahan madmadoow ee qashinka. Waa lasoo qaaday meydkii, dhakhaatiirtii wax baadhayay baa loo keenay. Dhakhaatiirtii way baadheen, gacantii la hayay iyo qofkan meydka inay isleeyihiin baa la gartay. Marka sidaasaa lagu helay odayga jidhkiisii kale oo la googooyey laakiin dhammaystiran. Gacantaa unbaa laga tuuray oo maxay ahayd gacantana dee waa gacantii la rabay malaha in wax lagu sixro. Waxaa loo soo noqday marka Caaliya, waxaa la yidhi bal wax nooga sheeg adeer Xamsa iyo noloshiisa, maadaama tahay darawaladiisii waxyaabo badan baad ka og tahay. Waxay tiri haa, waxyaabo badan baan ka ogahay. Waxaan ogahay, waxyaabaha aan ka ogahay waxaa ka mid ah inuu Bahiija gabadh la yidhaahdo ay lahayd waayahan wuu i guursan rabaa anigu, laakiin waxay tiri si fiican aqoon uguma lihi Bahiijada. Isagana oday iska miskiin oo dhib yaroo xataa guur iyo haween iyo waxaasba aan rabin buu u ekaa, laakiin waayahan unbaan waxaan maqmaqlayay un Bahiijo gabadh la yidhaahdo guursan rabaa.
Waxaa lagu yiri marka, adigu Bahiija ma taqaanid miya? Waxay tiri, maya, si fiican uma aqaano, laakiin marar baan waxaan ka maqlay, bay tiri, dariska inuu markii hore intuu ku yiri waan ku guursanayaa, haddana cabaar kadib dee ay aragtay inuuna guursanaynin oo si waayahan ay u niyad jabsan tahay, oo aniga xataa way inabatay oo war beena iiga sheegto. Waxay tiri, duqaan Xamse wuxuu ii guursan layahay midan la leeyahay Caaliya ee tagsiga u wada baa yacni si isku maanta dhan isku daba qorayso, ayadaa rabta inuu guursado, ani saasuu ii guursan layahay, waxaasay tiri. Marka Bahiija anoo si fiicanba u aqoonin bay war iga sheegtay, saas darteed waaba necbahay, bay tiri, ani qoftaas. Laakiin waxaan ogahay uun in marna lalahaa wuu guursan rabaa, kadibna aan arkay dee isagoo aan waxba guursanin. Maxaa kalood noloshiisa ka og tahay? Wax kale oo noloshiisa ka ogahay, waxay tiri, ma garanayo, ma jirto. Asxaab badan ma laha, wax qaraabo ah magaaladan uma degana, ma shaqeeyo, waa qof weyn oo gurigiisa iska jooga. Marmar baan qaadaa bangiga markuu lacag kasoo baxsanayo kale, suuqa fog markuu aadayo kale. Marmarka qaar wuu isoo wacaa, alaabtuu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay buu ii sheegaa, wuxuu u baahan yahay oo dhan baan usoo iibiyaa, gurigaan ugu keenaa. Markaasuu lacagta aan alaabta ugu soo iibiyey iyo dee lacagta tagsigaygaba isiiyaa. Intaasumaan ka garanayaa, bay tiri, wax kaloo aan saas noloshiisa ugala sii socdaa ma jirto. Caaliya wax fiican mayna sheegin, wax yacni anfaca booliiska may sheegin. Waxaa la yidhi marka waa inaan raadinaa Bahiija, sidoo kale waa inaan baadhnaa guriga adeer Xamse, bal in wax laga xaday, qofka dilay inuu yahay qof tuuga, maadaama odaygan ahaa oday keligii meel degan, sidoo kalena lacag haysta. Waxaa macquula in la ogaaday inuu keligii degan yahay, lacagna haysto. Dilka la dilay marka dil tuugnimo ay tuugnimo ka dambaysa inuu yahay baa dhici karta, oo dilaagu uu wuxuu dhaca raadinaya. Waxaa la baadhay marka gurigii wax lacag ah haba yaraatee hal shilin xataa laguma arkin. Waxaa la aqoonsaday marka in qofkii wax dilay ay macquul tahay inuu guriga yimid, intuu isaga meel kale ku dilay, meel guriga ka baxsan, yani guri wax lagu dhex dilayba uma eka. Haddii marka waxaa dhici karta isagoo guriga ka maqan, taleefankiisana weliba guriga kaga tegay, in la dilay, kadibna furaha guriga laga qaatay, guriga la yimid, guriga la baadhay oo wax alaale wixii muhiim ahaa laga qaatay. Markaasaa waxaa la sameeyey marka waxaa la yidhi Caaliye waxba fiican waa laga waayay, soo maaha? Tii lahayd khadiibadiisaan ahay oo wuu i guursan rabaa ee lalahaa Bahja, waa inaan raadinaa. Bahjadii baa la raadiyey, gurigeedii baa la tegey. Marka kiisku muxuu socdaa muddo ilaa iyo baaritaanku wuxuu socdaa ah ilaa iyo ugu yaraan 5 beri. Bahjadii gurigeedii marka la tegay ee la garaacay, albaabka lama furayo. Dariskii baa la weydiiyey, waxaa la yidhi waayadanba ilaa 4 beri 5 beriba Bahjo maanaan arkin gurigeeda, wax kasoo baxaya wax galayana maanaan arag, maxay ahaydee, ma joogto Bahjadu. Sidoo kale waxaa la sheegay inay keligeed tahay guriga, keligeed degan tahay. Laba nin bay isguursadeen, way kala tegeen, keligeed baa guriga degan. Caaliyada sidoo kale waa keligeed, iyaduna guri bay keligeed degan tahay. Waa dad wada keligooda. Caaliyadu reer male, keligeed bay guri degan tahay. Waa gabadh weyn, laakiin way shaqaysataa, waa tagsiilay. Odaygani waa oday 60kii sano kusii dhow, weligii ma guursan, keligii buu guri degan yahay. Bahiijo midan la leeyahay Bahjada, iyaduna keligeed bay guri degan tahay, ilaa laba jeer bay guursatay, wax caruuruna may dhalin. Bahjadii gurigeedii baa la tegay, albaabkii markii la furi waayey, warqad fasaxay booliiskii soo qaateen, albaabkii baa la jabiyey. Waxaa la rabaa marka bal gurigeeda in la baadho. Markii la yidhi iyadii lamaba arag, taleefankeediina la wacay wuu dansan yahay, albaabkeediina ma furaysa, dariskuna ay yidhahdeen 5 beriba maanaan arkin. Waxaa la yidhi khalaas, marka odaygii dishay, wuxuu hanti haystay oo dhan bay dhacday, jidhkiisii intay kala googoysay, kala tuurtutay, baca ku kala rirday, way baxsatay. Gurigeeda aan jabin oon baadhno, waxaa laga yaabaa inaan caddaymo ka helno. Gurigii sidaa haddii loo jabiyey, hadda sidaasun booliiska iridka uga soo galeen qolka fadhiga, Bahiijadii guriga deganeedoo dhex taalo meydaaba loo tego, dee 5 beriba meyda, meydkeedii uu isbedelay. Waa la qaaday, dhakhaatiirtii meydkaa loo geeyey. Waxay sheegeen maalintii la dilay odaygan, xilligii la dilay saacado yar, ilaa ugu badnaan 8 saacadood ilaa 6 saacadood kadib in iyaduna dhimatay. Dhimashadooda odayga iyo iyada waxay kala dambeeyeen wax 12 saacadood ka yar, 6 saac ilaa 8 saac inta udhexaysay bay kala dambeeyeenba, isku waqti bayba dhintay, yacni isku maalin camal. Okay, iyada marka maxaa ku dhacay? Jidhkeeda meelo kama go'na, wax jugi kuma taalo, wax yacni haba yaraatee in wax lagu dhuftay kama muuqato, laakiin afka iyo sanka baa waxaa ka yimiday markay dhiman rabtay dhiig. Maxay qiyaaseen marka booliisku? In la sumeeyey, sun u dhimatay. Waa la qaaday, dhakhaatiirtii baa loo geeyey, waa la baadhay, waxaa la yidhi way sumowday, sun halis ah Oo qofka marka la siiyo dee ugu badnaan 10 daqiiqo uun malaha uu noolaanaya dee ugu badnaan. Isla markaaba wadnaha iyo beerka iyo keliyaha iyo saas intuu isu wada dabamaraan ay shaqada joojinayaan oo halis ah la siiyey, kadibna sidaas ayay ku dhimatay. Okay, waxaa la yidhi marka ma dhici kartaa isku qof inuu dilay labadooda? Dabcan waxaa la yidhi haa, isku qof unbaa dilay dee, kolley qof baa odayga dilay, yacni ado labadooda dilkooda waxbaa kolley ka dhexeeya. Dariskii baa haddana dib loo waraystay, waa dariskii Bahiija. Waxaa la yidhi marka gabadhan yaa saaxiib la ahaa, yaa uu imaan jiray, yay isyaqaaneen, maxay ka shaqayn jirtay, xaggey aadi jirtay? Waxaa la yidhi waxa ay ka shaqayn jirtay horta ma jiro. Marna way baxdaa gurigeeda, marna way iska soo gashaa, laakiin wax shaqaa oo rasmi qaban jirtay ma garanayno. Waxay saaxiib ahaayeen oo qof ahoo u imaan jiray ama ay iyaduna aadi jirto saaxiib la ahaa hal gabadh baa jirta oo la yidhahda Caaliya oo tagsiiley ah. Caaliya waa midii lahayd, hadda si fiican isuma naqaano, aanan aqoonin bay war iga sheegto, waa necbahay midii lahayd weeyaan. Haye, gabadhaas tagsiilada basaan garanaynaa bay dheheen dariskii Bahiija. Waxay dheheen waxay saaxiib la tahay hal gabadh oo la yidhahdo Caaliya, wax kaloo saaxiib ay leedahay ma garanayno. Caaliyadii baa lasoo qabtay. Caaliyadii markii intii sidaa loo soo qaban rabo la aaday oo laleeyahay hala weydiiyo su-aale sababtay beenta u sheegaysay, hadday Bahiijo saaxiib la tahay maxay u lahayd ma aqaano. Saaxiib bay isla yihiin baa la yidhi ilaa dee min zamaana, ilaa beri hore, saaxiib kaleba kumaanaan arag bay dheheen deriska dhan, yacni sanawaad wax 10 sano dhan Caaliya un baa ku aragnaayo saaxiib laa bes gabadhaas tagsiga wadda. Isla markaas baa haddana waxaa la ogaaday oo booliiskii ogaadeen odaygan dhintay ee ahaa Xamse inuu qof dacweeyey xilliguu dhintay. Markuu isagu dhintay 2 beri kadib buu qof saldhigga booliska tegay, report baa laga geeyey. Report ah waxa la yidhaahdo nasab iyo ixtiyaal, inuu qof lacag ka dhacay si oo farsamaysan oo caqliyeysan inuu lacag qof ugaga dhacay, qof ku dacwoonaya inuu lacag ka dhacay oo gabadha baa waxay tagtay saldhigga booliska, waxay tiri duqaasa lacag iga dhacay. Lacagtu waa imise? Waa lacag badan dee, lacag yarba ma aha. Waxaa la ogaaday marka sababta uu odaygu gabadha lacagta uga dhacay iyo sida uu uga dhacay. Waxaa la lacagtu maxay ahayd, bal na fahansii. Waxay tiri anugu waxaan u dhashay waddankan Morocco, laakiin waxaan deganahay Faransiiska. Sanadkiiba hal mar baan waddankayga imaadaa. Waxaan ku rajo weynaa bay tiri mar walbo sanad walboon imaadaa aan is odhan jiray guriga waddankaaga guri ka iibso. Magaaladan Faas bay marka gabadha u dhalatay. Waxaan is odhan jiray bay tiri magaaladaada guri ka iibso, yacni qurbaha ugu dambayn markaad kusoo daashid ka timaadid guri dee waddankaaga inaad ku leedahay baa wanaagsan. Waxay tiri markaa sanad walba guriga inuu iqancin waayo ama guri hadduu iqanciyo inay lacagtu iga yarato, wax unbaa si iga kala noqon jiray. Sanadkanaan imid anoo lacag fiican wata. Waxaan saas markaan usoo degay in airportka kasoo baxayay baa waxaa soo raacay bay tiri taxi ay qof dumari wado gabadha. Gabadhii waan isbaranay, waxaa la yidhahdaa Caaliya, anigana waxaa la yidhaahdaa Nihaal may tiri mise Tihaal, wax saasuu magaceeda ahaa. Way isbarteen labadoodii. Markaan isbaranay waxay tiri gabadhii saa'id baan uga helay, gabadh tagsiilaya inaan arkay waaban ka helay, lambarkeedaan ka qortay, lambarkeygaan siiyey. Waxaan idhi mar walban meel u baahnay waad iqaadaysaa, mar walban meel igeynaysa, yacni adaaba macmiil ii noqonaysid. Waxay tiri waayahay. Gabadhii waxay tiri gurigaygiiba igeysay, dhowr beri baan raacraacayay. Maalin baan sheekaysanay, waxaan ku yidhi waxaan u baahnahay inaan iibsado guri, bal maadaamad adigu tagsiiley tahay ood waddanka dee si fiican u kala garanaysid, magaalada joogtid, xaafadaha ugu fiican ee guryahoodu yacni ay macquulka yihiin, aadna ayna qaaliga u ahayn, xaafadaha nadiifta ahee wanaagsan bal ii tilmaan. Way ii sheegtay, waxay tiri xaafadahaasaa wanaagsan, xaafadahaas xataa way wanaagsan yihiin haddaad rabto inaad guri iska iibisid. Ani xataa guri iiba haddaan arko waan kula soo raadin karaa, waan kuu soo sheegaya. Waxaan ku idhi waayahay. Maalin dambe isoo wacday, waxay igu tiri guri fiican oo haddaad aragta aan huba inaad ku qancaysid oo iibaan arkay, ma ku soo tuso? Haa, ii imow. Way ii timiday, gurigan deganaaba iigu timid, way i qaaday, waxay i geysay guri uu iska leeyahay nin la yidhaahdo Xamse oo duq ah oo keligii degan. Gurigu waxay tiri marka wuxuu ahaa guri aad u qurux badan oo waan ka helay oo aad buu ii cajabiyey. Gurigu wuxuu ahaa weyn, afar qol ka kooban oo waaweyn, oo yacni afar qol marka lagu leeyahay waa afar qol oo jiifa iyo fadhi, afar qol oo jiifa iyo fadhi iyo beer iyo wax iskaloo aad ii cajabiyey. Lacagtan aniga odayga isla soo gaadhnay, lacagta xataa waan ku heshiinay, lacag macquulu iga siiyey bay tiri oo fiican, maadaama guriga lacagtiisu ayna aad qaali u ahayn, meel fiicanna guriga uu ku yaalo oo guriga uu aad ii cajabiyey. Waxay tiri isla markiiba jeeg baan odaygii u qoray, annagoonaan xafiiskii lagu kala wareejinayay guryaha iyo meeshii dee sharciga ahayd isla tegin baan isla markiiba jeeg u qoray. Odaygii baan jeeggii u qoray, waxaan idhi jeeggaagan hadda sii hayso, yacni si uuna guriga qof kale iiga qaadanin. Berrina waan isu imaanaynaa, waa israacaynaa, waxaan isla tegaynaa xafiiska, Lootaayada, yacni wax lagu kala wareejiyaan isla tegaynaa. Waxaan ku iri waayahay. Berridii oo kalean wacay bay tiri Caaliyadii. Markaan ku iri kaalayo iqaad si aan xafiiskii u tagno, waxay tiri maanta odaygaan qaadayaa, bangigaan geynayaa, lacagtiibuu soo qaadanayaa, beri dambana adiga odaygaan idin wada qaadayaa, xafiiskaan idin geynayaa iibka iyo yacni beeca iyo sharada. Waayahay baan dhahay. Maalinkii waan iska joogay. Maalin labaadkii baan Caaliyadii wacay. Caaliyadii waxay tiri odaygii baan wacayaayo taleefon igamaba qabanayo. Anigaa wacay wacay, taleefon odaygii ma qabanayo. Iyadii way wacday, ma qabanayso. Way ii timid. Odayga gurigiisii baan ku yiri igee. Odayga gurigiisii baan tagnay, albaabkii baan garaacnay, lama qabanay. Ani marka waxaan ogaaday bay tiri inaan noqday qof doqon oo degdegtay, oo yacni lacagteeda aan meel cidla ah ku bixiyay, bilaa makhraati, bilaa heshiis, bilaa saxeex, bilaa tawqiic, waxba dee. Marka waxay tiri Caaliyada mar walba waxay lahayd odaygan anaa garanaye, lacagta ma dhacaye, waan raadinaynaa, shaydaanka iskana isdeji. Midda kale waxay tiri anu odayga markaan jeega u qorayay qof weyn oo macquula oo muxtaramuu iila ekaa, yacni qofka intaa la eg baa ku khaa'imaya, wuu ku dhacayaa isma lahayn. Lacagtaydii saasay igaga maqan tahay bay tiri gabadhii. Gurina ma hayo, lacagtaydiina ma hayo. Haye, waxaa la yidhi bal adigu noo joog halkan. Marka Caaliyadii mar labaad bay kusoo noqotay sheekadii sooma, mar saddexaad dheh. Markii koowaad darisku waxay yidhahdeen Caaliya odaygan tagsiilo u ahoo macmiil u ah. Dariskii Bahiijan waxay dhaheen Caaliya saaxiib la ah Bahjada la dilay, Caaliya unbaa saaxiib la ahayd. Gabadhan lacagta laga dhacayna waxay tiri Caaliya i qaadayso, airportka iga keento, meel walba i geynayso. Sheekadii saddex jeer buu magaca Caaliya kusoo noqday. Waxaa la yidhi kaale kaale Caaliya inoo waran, waxaan dadkan la dilay iyo lacagta la dhacay iyo saaxiibadaada Bahjad qarinayseed lahayd ma aqaan. Waxaan sheekadan oo dhan waxaa la yidhi qofka keliya og ee kala furfuri kara waa adi, noo kala furfur. Midda kale markaas daliil bay booliisku ku hayaan, sababtoo waxay tiri Bahiijo isma naqaano, wax aqoon fiican isuma lihin, been bay iga sheegtay. Mar kadibna dee markaasaaban xidhiidhka usii jaray, markii horena si fiicanba uma aqoon. Laakiin maxaa lasoo ogaaday? Saaxiib inay yihiin baa lasoo ogaaday. Waxaa lagu yidhi marka been baad sheegaysaa, gabadhan la yidhaahdo Bahiijana saaxiib baad la tahay, odaygana wax walba noloshiisa ku saabsan waad og tahay, wax walba noo sheeg. Gabadhaas mar horaan saaxiib ahaan jirnay, kadibna waan isku dhacnay, kadibna odaygan dartii baan iskugu dhacnay, kadibna xidhiirka waan u jaray. Sanadahanba waxay tiri anigu gabadhaas saaxiibna lama ahayn, umana tegi jirin, imana imaan jirin. Laakiin derisku maxay sheegeen? Saaxiibada keliya ee aado ee u timaada inay iyada ahayd. Odaygana waxay tiri dee taxi baan u wadi jirayoo anigu ma garanayo. Gabadha lacagta laga dhacayna airportkan kasoo qaaday, way taleefankaygay haysaa, markay meel aan geynaya aan geeyaa baste. Ma anu haddaan qof lacag laga dhacay maalin qaaday, maanaa shaqo kule. Sidii loo hayay Caaliyadii markii loo cadaadinayay, saldhiggii booliska loogu hayay, loo baadhiyay, loo cadaadinayay, ugu dambayn waxay ku qasbanaatay wax walba inay qirato. Waxay tiri marka wax walba waan qiranayaa. Haye, waxaa la yidhi qiro. Waxay tiri gabadhan la yidhaahdo Bahja ee dhimatay ee la sumeeyey waa run, saaxiib baan ahayn. Lacagta la dhacay bay marka sheekada kasoo bilowdo. Waxay tiri odaygin ahaa, odaygii la dilay ahaa Xamse baa wuxuu igu yidhi maalin, ileen waa tagsiilaydiisiiyo waa saaxiibadii dee, mar walba way sheekaystaan, waxa ma kala qarsadaan. Wuxuu igu yidhi bay tiri waxaan rabaa gurigan weyn intaan iska iibiyo, maadaama keligay ahay, guri yar oo laba qol ka kooban intaan dego, inaan gurigan weyn iska iibiyo, lacagtana aan bangi ku shubto, sidaasaa rabaa, oo gurigan aadka u weyn maadaama keligay ahay aan iska gado. Markaasaa waxaan ku yidhi soo odigii aad isguursan rabteen Bahja? Markaasaa wuxuu yidhi mayaanu Bahja inaan guursado ma rabo, way ii timiday, way isku kay daba qortay, naftay ii keentay, marjidkay ii istaagtay, mar dariska dhan bay igu soo jeedisay, soo isma guursanayno, soo ballan maasay ii lahayd in baan maalin haa iska idhi. Kadib mar walba way ii timaadaa. Markay ii timaaday guur guur iyo waxaa ila soo hadal qaadana, lacag yar baan iska siiya. Waxaan ku idhahdaa lacagtan qaado, iga tag. Lacagtaasay qaadataa, way iska tagtaa. Marka iyada xataa way og tahay inaanan usoo jeedin oona guur rabin, way ogtahay guur haddaan rabo markaan yaraan dhalinyarada habaan guursan lahaa, hadda saacan guur ma rabo ayuu yiri. Marka wuxuu yidhi guriga weyn inaan iska gadaan rabaa. Haye, ood xaafad kale u guuro, xaafadad kale dee aan guri yar ka raadsado. Iyadoo waxay tiri aniga odayga halkaa sheekadu noo marayso unbaan airportka tegay maaline, gabadh baan soo qaaday dibadda ka timid. Gabadhii waxay tiri marka cabaar markaan sheekaysanayn dhowr beri qaadqaaday, waxaan u baahanahay guri. Isla markiiba waxaan idhi marka anaaba hayaba guri iiba oo duqbaaba guri iska iibinaya, qurux badan oo cajiib oo xaafad fiican ku yaala. Gabadhii waxay tiri kaale iqaad. Waan qaaday, gurigii baan geeyey. Gabadhii guriga way ku qanacday, jeeg bay qortay, odaygii bay u dhiibtay. Gabadhii way iska tagtay. Subaxii dambaan imid, odaygii baan qaaday. Odaygii markaan qaaday baan waxaan geeyey bay tiri markaa bangigii, lacagtii buu soo qaaday, gurigiisu yimid.
Gurigiisa markuu yimiday, intaana odayga qaadineena bangiga geynin, marka maalinimadii odayga jeega loo saxeex, hameenimadeedii baa waxaan u tegay, bay tiri, Bahja. Aniga Bahja waan sheekaysanay. Waxaan ku idhinaa, odaygii aad lahayd wuu i guursanayaa, ileen waa saaxiib, mar walba way isku tagaan oo isku yimaadaan. Soo ka guurayaba ee gurigiisii iibinaya, xaafadda ka guuraya, goormuu guuraya maba ogiye, gurigiisi wuu iibinayayo, maantuuba lacagta qaatay, maantuuba jeega qaatay, berrina anaa bangiga geynayo, lacagtaan lasoo qaadayaa. Waxay tiri marka Caaliya, markaan ku idhi berri baan bangiga geynaya oo lacagtaan lasoo qaadayaaba, waxay igu tiri Bahja, markaa lacagta berri lasoo qaadid, odaygan deris male, yacni qaraabo male, walaal male, cid male, asxaab male, cid tabaysii cid raadinaysa male. Lacagta lasoo qaad, bangiga markaad saas uga timaadaan eed guriga timaadaan, odayga waan dilaynaa, lacagtana waan kala qaybsanaynaa. Bahjaasaa i tiri, laakiin waxay u eg tahay Caaliyadu inay sheekada dhan ka dambayso, sababtoo waxyaalaha gadaal kasoo bixi doonaa kuu cadaynayaba inay iyadu fidmada dhan soo maleegtay. Waxay dhahday marka, aniga Bahja hameenkii baan heshiinay, duqi oo miskiinan waxba ogeyn, sirba qabe allow sahanaa. Subaxii aan u imid, waan qaaday, bangigaan geeyey, lacagtii baan lasoo qaaday. Lacagtii markaan lasoo qaadayn guriga kusoo celiyey baan waxaan wacay, bay tiri, marka tii ahayd Bahja. Albaabkaa lasoo garaacay, anaa kacay, waxaan idhi iska dhaaf, anaa furaye. Albaabkii baan furay, Bahjadii baa soo gashay, albaabkii waa la xidhay, gudaha qolka fadhigaa la wada fadhiistay. Cabaar baa halkii la fadhiyay, odaygii lala sheekaysanayay. Odaygu wuu kacay, wuxuu yidhi, wax yar iga raali noqdo, gurigaan galayaaye. Haye haye, caadi weeyaan, gurigu waa gurigaagii, dee iska gal, anagana dhib male, gurigu waa gurigayga, cabaar baan joogaynaa, hadhow baan tegaynaa, baa la yidhi. Bahjadu markay imaanaysay xadhig bay soo qaaday, marka ay boorsadeeda kusoo ridatay. Tana hameennimadii baa lagu sii heshiiyey in xadhig lasoo qaado, markaan bangiga ka nimaadnaan kusoo wici, adiguna imow adoo xadhig wada, odayga xadhigga cunaha in lagaga marjiyo oo la marjiyo, odayga la daldalo gebigiisaba, naftu markay ka baxdana lacagta la qaato, odaygana dee meel lagu duugo, saasaan ku heshiinay, bay tiri. Xadhiggii odaygii wuu kacay, soo maaha? Wuxuu yidhi, iska fadhiya halkan, anigu gurigaan gelaya. Odaygii oo sii socdo, qolalka meelaha agtoodaa sii marayoon qolalkiiba gaadhin baa laga daba tegay, isagoon dee waxba arkayn baa xadhiggii cunaha lagaga jiiday. Way iskugu tageen labadoodii. Odaygu dee oday weyn buu ahaa, oday saa'id u weyn ma ahayn, laakiin maqaan way ka xoog badiyeen dee, qof 60 sano aan gaadhin duq saa'id maba ahee. Way iskugu tageen, xadhigga intay kurka kaga jiideen, qof isagoo sii jeedoon arkayn, haddii cunaha xadhig lagaga jiido naqaskaa ku dhegaya, moogta bilaa awood buu noqonayaa. Xadhiggii bay saas isu daba mariyeen, midna dhinacaasay u jiiday, midna dhinacaas. Odaygii naqaskii baa lagu dhejiyey, waa lagu hayey, lagu hayey, naftu markay ka baxday bay sii daayeen odaygii. Markaasaa waxaa lagu duduubay buste iyo daahiye iyo waxbaa lagu duduubay, meel baa la dhigtay. Gurigiiba baadhitaan loogu dhaqaaqay. Lacagtii bangiga laga keenay iyo lacagihii hore usii yaalay, wax walbo guriga yaalay baa la qaatay. Wixii oo dhan baa la qaatay, furihii gurigana waa la qaatay. Odayga gurigiisiina isagoo busto ku duduubana gurigii dhex yaalaa la iskaga tegay. Gurigii Bahjaa la tegay, waa la joogay, waa la sugay. Hameen barhkii markay noqotay 8 saac oo habeennimo baa tartiib guriga odaygii la yimid. Ilaan furihii bay wataan, albaabkii iska soo fureen. Odaygii duuduubnaaye meydkaha bay qaadeen, waxaa lagu riday gaadhigii Caaliya. Gaadhigii Caaliya markii lagu riday, waa la baxay, gurigii Caaliyaa la geeyey. Gurigii Caaliye marka la geeyey baa meydkii waxaa loogu dhaqaaqay marka in la jarjaro gacan horta, oo gacanta midigtaa inta la jaray baa meel la dhigtay. Intii kale baa la googooyey, wejiga xataa laga bedelay si aan loo aqoonsanin, bacaa lagu riday marka oo lagu guray. Bicihii marka lagu guray baa meel la dhigay, halkaas ha noogu baakinaadaa la yidhi. Bahiijadii way soo tagtay, waxay iska soo aaday gurigeeda. Caaliyadiina waxay tiri, gacantanaan qaadayaayo, islaan hadda ka hor igu tiri waxaan rabaa inaan wax sixiro, waxaan u baahnaan lahaa gacan, oo qofkii ii keena gacan lacag baan siin lahaa, baaban gacantan u geynayaa uun kasoo iibsanayaa. Caaliya gacantii bay qaaday. Islaantii hadda ka hor la ballantay ee gacanta u baahnayd bay wacday. Waxay tiri, lacagtii ii diyaar, gacantii baan kuu soo wadaay. Waxay tiri, islaantii baan gacantii ku wareejiyey, lacagtii baan kasoo qaatay, waan soo tago noqday, waxaan kusoo noqday gurigayga. Gurigayga markaan kusoo noqonay, waxay tiri, markaa waa subax kusoo dhawaad. Hameenkii oo dhan marna inay meyd jarjaraan, marna ay meyd qaadaan, marna ay gacan iibisay ka shaqaynaysay. Meydkii bay qaaday, haddana ay usoo noqotay, bacda ay ku gureen ay googooyeen bay haddana gaadhigeeda ku qaaday, meel fog bay ku tuurtay marka, oo meesha gacanta laga heli doono aada uga fog. Gacantiina islaantii bay ku wareejisay. Markaan meydka soo tuureen soo noqonay, waxay tiri, subax bayba noqotayba, 1 saac oo subaxnimo, yani 7dii subaxnimo meelahaasay ahayd. Waxaan wacay, bay dhahday, marka Bahja. Waxaan ku iri, iyo waran, cunto ma karsatay? Gurigaaga cunto ma taalaa? Waxay tiri, maya. Waxaan ku iri, anaa quraac inoo soo iibinaye, waxbana ha karsanin, waxbana ha cunin. Lacagihii la xaday iyo hantidii la dhacay oo dhan, tii guriga laga soo qaaday, lacagtii bangiga, waxay dhan xaggee yaalaan? Guriga Caaliya. Meydadkan marka lagaga takhalusee waxaan dhan la kala sifeeyo baa waxaa la rabaa in Lacagta la qaybsado. Caaliya waxay tiri marka cuntaan soo iibiyey, sidoo kale sun tama horey usii iibsatay mise maalinkaasay soo iibsatay, sun aan haystayna cuntadii baan kusoo daray. Laba cuntay soo iibsay, mid iyada ah iyo mid saaxiibadeed Bahja. Midii saaxiibadeed Bahja sun bay kusii dartay. Marka cuntadii ayadoo wado sumaysan bay gurigii Bahja tagtay. Cuntadan inoo soo gurkaale, halkan soo fadhiisa, cuntadan aan cunaynaa. Cuntadii baa la cunay. Cuntadii markii la cunay, cabaar la jooga dee wax yar ay joogtay Bahjadii, suntii baaba qabatay, kow, way dhimatay. Waxay tiri markay Bahjadii dhimateen, hubsaday inay dhimatay, cuntadii iyo qardaasyadii aan cuntada kusoo iibiyey iyo xataa weelashii aan ku cunay iyo weelashii aan taabtay iyo wixii oo dhan waxaan ku guray baco. Dib bay u qaaday haddana qashin qub xaafadda ay degan yihiin intaasoo kilomitir u jira dee ka fog bay haddana kusoo tuurtay bicihii iyo qashinkii iyo wixii, si aan wax dee raadaba loo helin. Gurigii waxaan dib ugu soo noqday, bay tiri, haddana Bahja. Waxaan tirtiray wax allaale wixii meel inaan taabtay aan u malaynayo o dhan iyo farihii iyo albaabkii, ilaan qofka ugu dambeeya albaabka kasii baxaya, taabanaya, xidhaya waa iyada. Haddana waxaan ku noqday, bay tiri, gurigii duqii. Waxaan ku noqday, bay tiri, gurigiisii ahaa Xamsa. Xamse gurigiisii baan haddana soo tirtiray, bay tiri, farihii, furihii albaabka meesha laga taabto, meel walbaan soo tirtiray. Furihii baan ku rogay albaabkii, sidoo kale furihiina waxay tiri waan tuuray, meel qashin qob ahaan ku tuuray. Markii baan waxay tiri marka isiri iska seexo, naso in yar, anoo gurigaygii joogoo nasaninba waxay soo wacday gabadhii lacagta laga qaaday marka ee guriga rabtay. Gabadhii baa igu tiri, kaalayoo dee iqaad oo igee xafiiskii wax lagu kala bedelanaya oo duqiina soo qaad. Markaasaan ku yidhi, odaygii baa taleefonka iga qaban, bal sugu waan ku celcelinaya, odaygii baa taleefonka iga qaban asaan u lahaa baan gabadhii u tegey. Gabadhii waxay tiri, iqaada duqi gurigiisii igee. Waan soo qaaday odayga, gurigiisii baan tagnay. Odaygii waxaan aragnay marka albaabka aan furayn. Oday muxuu albaab furi dee? Waa oday ay googoysay oy bac ku gurtay oy gacantiisii gadatay oy gebigiisiiba inba meel ku tuurtay, lacagtiisiina dhacday. Markaasaa waxaan ku idhi, bay tiri, albaabka odaygu ma furaye, maalin kalaan usoo noqonaynaa. Gabadhii baan gurigeedii ku celiyey, aan gurigeygii baan tegay, waan iska seexday. Gabadhii maalin labaadkii bay isoo wacaysaa, odaygii aaway? Odaygii ma hayo. Gurigiisii tag, ma joogo. Gabadhii marka waxay tiri odaygu tuug buu hayo, wuu ku khaa'imay. Sidaasay u geysatay dacwadda. Caaliyana tagsigeedii bay wadataayo, aayar bay iska shaqaysanaysaa, magaalada iska dhex maraysaa. Saaxiibadeed way dishay iyadoo meydii gurigeeda dhex taallaa. Odaygii ay macmiilka u ahaydna way dishay, gacantiisii bay gadatay, hantidiisiina way dhacday. Ayadana magaaladeeda iska xaragoonaysaa, kolba qof cusub bayba sii baranaysaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Tagsiilo dambe oo macmiila haddaan samaysto, Ilaah iguma ogid. Tagsiilaha macmiilkii waaba mashaakil iyo masiibabe. Gabadhii Nairobi lagu dilay ee ahayd Wareys, Ilaahay ha u naxariistay, iyadii gabdhaheeda sida xun loo dilay, tagsiile waxaa dilay oo masiibadaasoo dhan u keenay baa la yidhi macmiil ay u ahayd oo ninkan dambiilaha hadda xidhan. Alla Kenyana laakiin icdaam mala dee, ninka in toogasho lagu xukumaa fiicnaan lahayd. Ninkaasi gabadhaas wuxuu u ahaa macmiil. Tagsiilaha macmiilkii marka waaba masiibabe, ka fogaada, bal iska ilaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Inkastoo jiraan dee dad tagsiilayaala oo wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya, oo haddaad taleefonkaaga kaga tagtid kuu keenaya, oo haddaad lacag kaga tagtid aad ugu imaanaysid, oo dahab haddaad kaga dhex tagto xataa kuu keenaya oo kusoo raadinaya, inkastoo jiraan oo wanaagsan oo Alla ka baqaya, laakiin tagsiilo macmiila ani shoog baaba ka qaaday wallaahi bilaahi. Gabadhii qisadii Waris iyo qisadan markaan arkay, maalin walba tagsiilo cusub leh, tagsi cusub basaan raaci karaa. Gabadhii ahayd marka Caaliya wax walba sidaasay ku qiratay. Ka saaxiibadeedna iyadaa dishay, odaygii Xamsana iyadaa dishay. Qofkii gacanta ay ka gadatay waa la weydiiyey, way sheegi weyday. Ilaan qofkaas xataa laftirkiisu dembi buu galay, gacan dhan uu qof bini aadana soo dilo, soo jaro, iga gad, qoftaas xataa in la maxkamadeeyayd, laakiin iyadaa diiday inay sheegto, ma aqaan sababta. Waa la maxkamadeeyey gabadhii ahayd marka Caaliya. Wadanka Morocco wuxuu ka mid yahay wadamada icdaamka laga joojiyey, maxay ahayd, sida wadanka Urdun oo kale, wadamo badan oo Carbeeda waxaa jira laga joojiyey icdaamka, waxbaba aan la icdaaminba, waxbaba aan la dilin. Yacni qofkii dembi gala xabsi daa'im inuu lagu xukumay, xabsi daa'im baa lagu xukumay. Marka islaantii ahayd Caaliya ee mujrimadda ahayd ee tagsiilayda ahayd xabsi daa'im baa lagu xukumay. Laakiin xabsi daa'imka Turkiga oo kale iyo Yurub iyo America ma aha dee, xabsi daa'im runa waaye, cimri madal xayaat, inta nolosheeda ka dhiman xabsigaasay ku jiraysaa. Odaygii Xamsaha miskiinkaana saasuu ku dhintay, Allaha u naxariisto. Bahja dee Ilaahay u naxariisto ma iska dhaha iyadana, inkastoo Islaam ahayd, laakiin dee dembiiley bay ahayd, iyadoo dembi ku jirtay dhimatay. Yaa Rabbi, Ilaahu gafkayaga iyo geerideeda ha kulmini. Qof islaamay dishay, hantidiisii bay dhacday, iyadii baa lasii dilay. Labadii xaqdarro ku heshiisa, maxaa la dhahay, xaqay ku kala tagaan soo lama odhan? Labadii munaafaqay ku heshiiyeen inay odayga miskiinkaa dilaan ee hantidiisa dhacaan, iyagii baa isku soo noqday.
Caaliyadu marka mar walba maxay ku andacoonaysay? Fikradda dhan waxaa iila timid Bahja. Bahja ay tiri odayga aan dilno, laakiin inay Bahja tiri odayga aan dilno umalayn maayo. Sababtoo hadday tiri Bahja odayga aan dilno, Bahja in la dila maxay ugu sii fikirtaa iyadu? Waa macquul inay tiri aan dilno, laakiin waxaan u malaynayaa anigu inay Caaliya fikradda dhan inay wadatay. Idinka maxay idinla tahay? Bal ra'yigiina. Halkaa markay sheekadu marayso, asxaabta qaaliga ah, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeya, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo ha nagala bakhaylin, ra'yigaagu waa noo muhiim ee qeybta hoose ee faallada noogu reeb wixii aragtidaada ah. Haddaad nala soo bilaawtad halkana la soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Famaanillah, maca asalaama.